Ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin Daacish ayaa si nabad ah ula wareegay gacan ku haynta deegaanka Qandala oo ka tirsan gobolka Bari. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Yuusuf Cabdishire.
Dagaalyahanadan la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish ayaa la wareegay gacan ku-haynta deegaanka Qandala oo ka tirsan gobolka Bari. Qandala waa magaalo taariikhi ah, istaraatiijina u ah gobolka Bari. Wararka laga helayo halkaas ayaa sheegaya in ciidamadan oo qiyaastii gaaraya 50 dagaalyahan ay la wareegeen saaka aroortii si nabada gacan ku-haynta deegaankaasi Qandala oo hoos taga gobolka Bari. Qandala oo qiyaas ahaantii 79 kilomitir u jirta magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaysan jirin ciidamo ka tirsan Puntland oo ku sugan deegaankaasi, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Jaamac Axmed Khuurshe oo ah guddoomiyaha deegaanka Qandala ee gobolka Bari oo la hadlayay SBC ayaa xaqiijiyey in saaka waa barigii ay ciidamadan ka tirsan Islaamiyiinta Daacish la wareegeen deegaanka, iyadoona ay halkaasi isaga qaxayaan dadkii deegaanka, sida uu sheegay guddoomiyuhu. Dagaalyahanadan waxaa hogaaminaya Sheekh Cabdulqaadir Muumin oo horey ugu dhawaaqay inuu wakiil Daacish kaga yahay deegaanada Puntland. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykankana waxay dhowaan ku soo rogtay inuu ka mid yahay Sheekh Cabdulqaadir Muumin shakhsiyaadka iyo kooxaha la go'aamiyey inay halista ku yihiin Maraykanka. Wadaadkanna wuxuu dhowaan ka soo muuqday muuqaal video ah oo la sheegay in lagu duubay dhulka fog ee bariga Puntland, kaasoo uu ku shaacinayay inuu ku biiray kooxda Islaamiga ah ee Daacish. Ugu dambaynna xaaladda degmada Qandala ayaa lagu soo warramayaa inay iminka degan tahay, walow halkaasi ay dadka shicibka qaarkood isaga barakacayaan. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.